Alxamdu lilaahi calaa nicmaa'ih washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinanih, وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Walaalayaal, khudbaddeenna waxay ku saabsan tahay barashada cilmiga shareecada ama diinta islaamka, cilmiga sharciga ah oo ah cilmiga samaawiga ah, waa qur'aanka Ilaahay uu inoo soo dejiyey iyo axaadiidta nebiga sala allahu calayhi wasalam ee sugane saxiixa. Mowduucaas waxaynu isugu baraarujinaynaa maanta dadka badankoodii cilmiga maadigaa baa loo baxay oo dhallinyaradii xiisaynayaa, oo wakhti badan lagu qaadanayaa, oo waalidkii lacagtii u quudhayaa. Markaasaa masaajidadii xalqadihii oo culumtii shareecadu ay ka socoto iyo cilmigii loo baahnaa ayaa marar badan dadku uu ku yaraya ama cidlo ah. Taasina waa ceeb. Waxay ogaataan cilmiga maadigaa adduunkaa lagu camiraa oo lagu dhisaa, cilmiga sharciga diinigaana qofkaa lagu dhisaa. Iyomaa mudan daaraha in la dhiso iyo dadka in la dhiso. Waxaa xaqiiqo ah dadka marka la dhiso iyagaa dhisaya dalka iyo duunyada iyo diintaba, laakiin haddii aan dadka la dhisin iyagaa dumin doona dalka, sidaynu marar badan aragnay. Waayo qofku marka cilmiga samaawigaa qur'aan iyo xadiid uu barto waa qof la yaqaana, Ilaahay buu yaqaana subxaana wa tacaala. Wuxuu kasban doonaa inuu waxa dhismaya aqoontiisa iyo iimaankiisa iyo ammaanadiisa, iimaankiisa, akhlaaqdiisa. Hadday saddexdaa dhismaanna waaba intaynu u baahan nahayba. Intaasaa dowladnimo iyo dal iyo dadba lagu horumariyaa. Marka qofka bani aadamkaa waxaa dhisaya waa waxyiga Ilaahay ugu talagalay oo qalbigan iyo qur-aankaa isleh. Idan cilmigaa barashadiisu ahmiyad weyn bay leedahay, fadli weynna way leedahay. Sagaalkan shay baynu ka soo qaadan doonaa mowduucaasi aad buu u ballaaran yahay fadligiisa iyo faa'iidadiisa. Iyo ta koobaad waa dariiqu sacaada. Dadku aad bay u raadiyaan sacaadada iyo nolosha wanaagsan. Diintaa Ilaahay oo la bartaa laga helaa, waalidku barto, madaxdu bartaan, carruurta la baro, uu noqdaa wax lagu tartamo, nolosha lagu qaato. Waayo sacaadada waxaa laga helaa inaad Ilaahay ka cabsanayso subxaana wa tacaala. Markuu qofku Ilaahay ka cabsanayo cid kale kama cabsado, bal isagaa laga cabsadaa. Qofku haddaanu Ilaahay ka cabsanayninna isagaa cid walba ka cabsada, lagamana cabsado, sida axadulaclaam xikmadu inoogu sheegay. Ilaahay baa wuxu uhi: innamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa cabsida dhabtaa ka cabsada cilmiga samaawigaa dadka si fiican u yaqaana ee caamiliinta ku dhaqmaya. Cabsida Ilaahayna waa meeqaam weyn oo la gaadho. Faa'iidada labaad waa cadaaladdii sugnayd. Ilaahay cidduu cadaalad uga markhaati kacay waa cilmiga samaawiga cidda taqaana ayaa Ilaahay uu qiray inay yihiin markhaatiyaasha la cuskan karaya caalamkan jooga. Shahida allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Shayga laga markhaati kaco waxa u weyn Ilaahay towxiidkiisa. Towxiidka Ilaahayna waxaa ka markhaatiya Ilaahay, malaa'igtiisa iyo aqoon-yahanka diinta buu Ilaahay, waa ululcilmi. Marka idan waa cidda cadaaladda lehe laga dhagaysanaya markhaatiga. Mayaza allaahu bayna ahli alcilmi wa bayna man siwaahum. Dadka cilmigan diiniga ah ee samaawiga yaqaana, dabcan mar walba waxaynu ka hadlaynaa cidda ku camal falaysee, wuu kala soocay oo Ilaahay wuu kala sarraysiiyey iyagiyo dadka ka soo hadhayba. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulul albaab. Dadka cilmiga liyo kuwaan cilmiga lahayn miyay siman yihin? Ma sinna. Iyaga aqoontiina leh, caqligiiyo garaadkiina le baa Ilahay ui subxaana wa tacaala sarreeyey ee cilmigu hagaya. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Muuminiinta Ilaahay wuu ka sarraysiinayaa dadka kale, kuwa muuminiinta cilmiga lina way sii sarreeyaan buu Ilaahay. Waxaa kaloo Ilaahay uu xusay dadka sida fiican u soconaya saxan, oo dadka diinta leh, aqoonta leh, Ilaahay yaqaana, dadkaasaa si quman u soconaya oo qof caadiya ah, ka kalena waa madaxiisiiyo minjo loo rogay.
Afaman yamshi mukibban calaa wajhihi ahdaa am man yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Ilaahay wuxuu leeyahy, miyaad simi lahayd qofka madaxa ku soconaya iyo ka minjaha ku soconaya? Ka madaxa ku soconaya waa qofka Ilaahay yaqaana, xikmaddii loo abuura yaqaana, ee diinta Islaamka garanaya. Ka kalena waa kaanay u bilaabma inay sirta nolosha garanaynin. Waa taa aynu la yaabsanay adduunkii wixii oo dhammi madaxiibaa minjo loo rogay, dulmigiibaa cadaalad loo arkaa oo la xayeysiinayaa, qaawanaantiibaa qurux iyo ilbaxnimo laga dhigay, ribadiibaa macaash laga dhigay, wax alla wixii wanaagsanna waa la caayaya, waa madaxiiyo minjo loo rogay. Waxaa Ilaahay uu xusay diintaa Ilaahay cidda fahamta, kaasunbaa khayr Ilaahay ula doona. Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Diinta siduu fahmaya haddaanu aqoon u lahayn? Haddaad ciduun odhan lahayd yaa kaala mid dhiga qofkaa cilmigii Ilaahay uu siiye ku camal falaya, kaasaad odhan kartaa Ilaahw yaa kaasoo kale kaa dhiga. Laa xasada ilaa fi itnayn, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii inoogu sheegay. Laba unbaad odhan kartaa yaa sidoodoo kale kaa dhiga: qof Ilaahay uu cilmi siiyo ku camal falaya, iyo qof Ilaahay uu cuud iyo xoolo uu siiyo isaguna ku camal falaya, meel khayrla ku bixinaya. Arrinta afraad waa shayga keliyahee cilmigan samaawigaa Ilaahay uu nebiga faray inuu kororhsiimo ka weydiisto oo Ilaahay uu baryo inuu Ilaahay u kordhiyo. Dad lama odhan, dunyo lama odhan, cilmi maadi oo kale lama odhan. Shayga aad Ilaahay baryaysa inuu kuu kordhiya waa aqoonta diinta. Waqul rabbi zidnii cilmaa. Waxaad Nebi Maxamedow tidhaahdaa, Rabbigayow cilmi ii siyaadi. Markaasaa ducadiisa subaxdii iyo ducada galabtii labadaba wuxuu ku daraya adkaaru asabaaxi waalmasaa: Allahuma innii asaluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabala. Ilaah waxaan ku weydiistay cilmi wanaagsan iyo cunno wanaagsan iyo camal wanaagsan. Arrinta shanaad, cibaadooyinka oo dhan waa cibaadada weyn cilmigu. Caqiidadu ka horeynaya, cibaadada kale la gudanayana uu ka horeynaya. Oo haddii aanu qofku cilmi lahayn cibaadadiisi waa khalkhal, haddaanu cilmi lahayn caqiidadiisi waa daciif, haddii aanu cilmi lahayn wixii uu qaadaaba inuu ka buraabaa laga yaabaa. Ilahay baa wuxu uhi subxaana wa tacaala: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Faclam. Imaam Albukhaari waa saxiixiisa u baabaystay baabu alcilmi qabla alqowli waalcamal. Wuxuu baab u yahay intaanu qofku hadalna ku dhawaaqin camalna samaynin inuu cilmi yeesho. Waxaad ogaataa waxaynu u ordayna inu soconnaa waa janno raadis baynu nahay. Ilaa tan laguma nasto oo waa lagu silicsan yahay adduunkee, halka lagu nasanayo oo jannadaabaynu goor walba Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Waddada loo maraa waa cilmiga sharciga la baranayo. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa Muslim ku sugnaa: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu dariiqan ila aljanna. Qofka waddo maraya, ama gaari ha ku maro ama dayuurad ha ku maro ama ha lugaynayo, ee cilmi u socda, waddadii jannadu haya, Ilaahayna wuxuu u sahlaa waddadii jannada u mari lahaa. Cilmiga sharciga haddaba markaad gudanayso faral baad gudanaysa. Markaad cilmiga sharciga baranaysa baan leeyahay, waxaad ka dhigantahay qof salaad ku jira, qof soomaya, qof xajkii tegaya, qof cibaadooyinkii waaweynaa mid ka mida wada, leannahu nebigaa ina faray: dalabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Xadiidkii saxiixa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam cilmigaa diiniga ah qof waliba inuu barto muslim. Marar badan baa daliilku ragga uu sheegaa, dumarkuna la socdaa, sida yaa ayuha aladiina aamanuu oo kale. Marka qof kastoo muslima inuu cilmigaa sharcigaa bartaa waa faral buu nebigu yidhi. Faralkuna waa laba noocoo, midna waa fardulcayn, midna waa fardulkifaaya. Cilmiga sharciga ah ee ay kaaga ansaxaysa caqiidadaada iyo cibaadadaada iyo mucaamaladaada iyo nidaamka qoyska, inta daruurigaa inaad barataa qof walba faral bay ku tahy, qofna laga dhaafi maayo. Haddii kale wixiisii baa buraya oo baaba'aya. Intaa wixii ka soo hadhayna ee culumta takhasuska ah ee si gaara in loo barta ay tahay, cilmigaasina fardulkifaaya la yidhaahdaayo ummadda qayb sugaysa inay jirtaabaa laga maarmaana. Cilmigan sharcigaa waxa sideedaadoo faan ugu filan an yantasiba ilayhi xata aljaahil, xataa qof aan aqoon u lahayn inuu ku abtirsanayo oo uu isxigsiinayo, intaasaaba faan ugu filanba.
Cid ku faanta mooye cid ka faantaa ma jirto cilmiga. Maalan qofku haddii aanu aqoonba lahayn oo aad tidhaahdo jaahil baa tahay, u xanaaqaya, uu ku dilaya. Maana adigu leedahay jaahil baa tahay, haddaba ma garanayaba. Dee intaasaaba cilmiga amaan ugu filan inuu kii aan cilmi lahayn cilmigii doonayo ku faanayo oo inuu ku sifaysnaado uu jecel yahay. Waxaa jira wax la yidhaahdo waa arrinta sagaalaad ee masaadirulmacrifa, aqoonta meelaha laga qaato. Waa lagu kala duwan yahay adduunka maanta. Qolaa waxay leeyihin aqoonta waxaa laga qaadanayaa un cilmiga tajriibiga ah sida sayniska oo kale. Qolo waxay leeyihin caqligaa laga qaadanaya. Qolo kale waa itusoo itaabsii reeraha la yidhaahdo, waxay leeyihin xawaastiya dareemayaasha laga qaadanaya. Waxyigan maba soo qaadayaanba oo masaadirulmacrifa meelaha aqoonta laga qaato uguma jiraba. United Nationka iyo waxay ku tacriifiyaan masaadirulcilmi u noqo, kuma jiro waxyigu. Laakiin masaadirulmacrifati fi lislaam, meelaha aqoonta laga qaadanaya islaamka dhexdiisa, waxyigaa kow ka ah. Halka aynu aqoonta ka qaadanayno qur'aanka iyo sunnada kow ka ah. Intan kalena waa dabagelayaan, caqligiibaa dabagelaya oo laga qaadanayaa wixii isagoo hoos imanaya waxyiga, dareemayaashii, tijaabadii dadku ay marayeen ama tajribadii. Intan kale la sheegay oo dhammiba way ka dambaynayaan, laakiin cilmiga samaawiga waa masaadirulmacrifa meesha ugu muhiimsan wey. Ilaahay buu ka yimi subxaana wa tacaala. Wixii kaleba dhacdhac baa ka iman kara oo innaga aragna oo tajribada la sameeyey mise shaybay jeer bay fashilantaa. Waxaasaa la tijaabiya, waa laga noqday, tii hore way fashilantay. Caqligaagu inteebaa intee jeer uu qadiim iyo jadiid yeeshaayo uu isbedelaa. Dareemayaashaadu mar bay been kuu sheegi karaa, Ilaahay been ma sheega subxaana wa tacaala. Idan markaa sagaalka arrimoodba waxay noo sheegayaan ahmiyadda ama mugga iyo miisaanka iyo mudnaantuu leeyahay cilmigani iyo fadligiisa. Waxaynu leenahay cilmigaa la bilaabaya tacabka badan uu gelaya, culimmadu ay idiin soo diyaarinayaana bilaashka masaajidada ka baxaya. Waynu dadaali doonaa, masaajidkeenna kolay duruus baa ka bixi doontee, qof walaba wakhti sii. Cilmiga lagama weynaade, waa lagu weynaadaabaynu ku celcelinaa. Mar kasta oo aqooni ay kuu korodho, qof sii kobcay ayaad noqonaysa. Tacalam falaysa akhuu cilmin kaman huwa jaahilu, waana kabiira alqawmi laa cilma cindahu sagiirun ida iltafat calayhi almaxaafilu. Ninkaa shaacirkii wuxuu leeyahy tacalam, waxbaro, falaysa akhuu cilmin kaman huwa jaahil. Qof cilmi le iyo qof aan cilmi lahayn isku mid ma aha. Wa ana kabiira alqawmi laa cilma cindah, dadka meesha fadhiyo ka ugu weyn haddii aanu aqoon lahayn saqiir wuu yaryo, xagga dambe u fadhiisanaya. Qofka aqoonta lah sadaaradii xagga hore soo fadhiisanaya, wax la weydiinaya. Marka waa yaraan xaggii da'da ah iyo weynaan xaggii cilmiga ah. Markaa jaaniska aynu ka faa'iidaysanno, ogowna inaad cibaado ku dhex jirto, dariiqii jannada hayso, ogowna maalin walba inay wax kuu kordhaan, inaad ku habboon tahay halkay wax kaa dhici lahaa. Cabdillahi Mascuud wuxuu yidhi waxaan ka murugoodaa maalin waagu baryey oo aan wax ii kordhay jirin. Haddii waxii kuu kordhaya aanu jirinna waxuunbaa kaasii dhacaya. Arrintaasaynu aada u baraarujin lahayn. Dadku had iyo jeer maadiga ha barteen, waa sax, waynu u baahanay shisheeye inaynu ka maaranno, aynu isku fillaanno dhinac walba, laakiin uu yaraan bal inta asaasiyaadka ah ee wax ku ansaxayaan inuu qofku barto ama da'yarta la baro. Ilaahay hadduu dadku siiyey oo kuu nicmeeyeyna, ubadkaaga qayb shareecada ku takhasusa oo hormuud u noqda inta kaloo fatwada saxdaa siiyo, ducada kuu soo badiya kula dadaal. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Allahuma ina nacuudu bika min jahdi albalaa'i wadaraki alshaqaa'i wa suu'i alqadaa'i wa shamaatati alacdaa. Allahuma ina nacuudu bika min cilmin laa yanfac, wamin qalbin laa yakhshac, wamin nafsin laa tashbac, ومن دعوة لا تستجاب لها يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم على عدوهم، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد.